Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Jenaraal Odowa oo runta u sheegay Jubbaland iyo Kenya oo xilligan caqabad weyn ku ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kana hor yimid bahdilaada Kenya ay ku wado guud ahaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo sheegay in xil feeg ah uu ka hayay dowladda federaalk Soomaaliya, welina daacad uu u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid aada u tiro badan oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Axmed Madoobe waxaa xabsiga uu dhigay odayaal dhaqan oo caan ka ah deegaanada Jubbaland, hal sabab darteed ayuuna arrintaasi ugu dhaqaaqay. Xildhibaanad Sacdiya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxay ku dhawaaqday in Muqdisho ay isaga tegi doonto ama ay meelmarin doonto sharciga qoomuluudnimada. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa falcelin aad iyo aad u kulul oo bulshada Soomaaliyeed arrintaasi ay ka sameeyeen.
Inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya.
Qodobka afraad sidaan u qoraya, baliila dhegeysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yani qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu si ulakaca u geliyo, haba yaraatee, wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegeysta, hala dhegeysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale.
Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa runta u sheegay Jubbaland iyo Kenya oo xilligan caqabad weyn ku ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo ka hor yimid bahdilaada dowladda Kenya ay ku sameynayso madaxda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas oo uu tilmaamay taliyaha in ay tahay mid aan la aqbali karin oo ay tahay in dhinacyadan ay kawaantoobaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jenaraal Odowa ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray ayaa yidhi: "Waxaan aniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si nabad ah ku gaarnay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland," ayuu kusoo koobay. "Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada labada heer iyo taliyayaasha ciidamada ee soo dhoweynta inoo sameeyey." Wasiirka kama hadlin ujeedkiisa, laakiin Axmed Madoobe ayaa lagu cadaadinayaa inuu kusoo biiro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, halka xiriirka uu la lahaa dowladda Kenya wax laga weydiinayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii talada joogay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo hadda William Ruto aysan isku wanaagsanayn sida la sheegay. Hase ahaatee, waxaa Jenaraal Odowa uu si cad u sheegay in Kenya dagaal uu la geli doono, islamarkaana uusan ogolaan doonin in sharafka iyo qayimka ummadda Soomaaliyeed lagu tunto. Kenya ayaa aada u kordhisay bahdilaada ay ku hayso guud ahaan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed, waxaana dalku galka Kenya loo diiday dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee doonayay in ay aadaan magaalada Nairobi.
Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in uu hayay xil feeg ah oo waxba aan lagu qaban karin, islamarkaana weli uu daacad u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo xilka wareejiyey ayaa sheegay in ay waayeen kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Caliyare ayaa sheegay in uu maanta wareejiyey xil aan jirin oo feeg ah, isagoo sheegay in kursigan dhanka amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir aysan hoos imaan wax hay'ado ammaan ah. Maanta amniga aan guddoomiye Yabo ku wareejinayo waa mid feeg ah oo hay'adaha amniga aad shaxaad kula shaqaynayso. Guddoomiye, waxaan kugula talinayaa in magaaladan Muqdisho aad dhaxal uga tagto oo maqaamka uu ugu horeeyo, ayuu yidhi. Sidoo kale Caliyare ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qaldaneen in xilka uu ka qaado, isagoo ku faanay in weli daacad uu u yahay Farmaajo, waxaana xubnaha cusub uu kula dardaarmay inay daacad u noqdaan madaxweynihii kalsoonida siiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob ayaan idinkula dardaarmayaa. Kow, daacad u noqda madaxweynaha kalsoonida idin siiyey oo weligii khiyaano ka ilaaliya. Labo, iyo in xilka la idin dhiibay uusan idin bedelin. Xilka haddii uu ku bedelo waxbaa si kaa ah, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii Caliyare ayaa aad u ammaanay guddoomiyaha lagu bedelay oo sida uu sheegay aad uu u yaqaano, islamarkaana ah shakhsi shaqadan yaqaana oo horey u soo maray xafiiskan, isagoo dadka reer Muqdisho ugu baaqay in ay la shaqeeyaan guddoomiyahan oo uu tilmaamay shakhsi howlkar ah inuu yahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa sheegtay in la gaaloobi doono ama Muqdisho ay isaga tegi doonto ama la meelmari doono sharciga qoomuluudnimada oo horey baarlamaanka uu u diiday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa weerar afka ah ku qaaday qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed xilli ay ka qayb gashay kulan looga arrinsanayay dhowridda xuquuqda haweenka. Xildhibaanad Sacdiya ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan xadgudubyo joogto ah, islamarkaana ay intaasi u dheer tahay weerar iyo hanjabaado ay kala kulmaan culammada intooda badan ee dibad joogka ah. Waxaa jira kuwo culummo isku sheeg ah oo si joogto ah noogu soo hanjaba. Wallaahi iima dhaaran kartid adigoo dal kale magangelyo ku jooga. Al-Shabaab ayaad garab joogtaan, waan iska kiindhicin doonaa, culummo isku sheeg ayaad tihiin, ayay tiri. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa wacad ku martay in Muqdisho ay ka tegi doonto haddii ay ku guuldaraysato in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga jinsiga, kaasi oo difaaci doona gabadhii lagu sameeyo xadgudub. Iyada oo arrintaasi ka hadlaysana waxa ay tiri: Arrintan waxaa aad iyo aad uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo tilmaamay in sharcigan qoomuluudnimada oo horey baarlamaanka ay u diideen ay tahay in weli laga fiirsado oo aan lagu degdegin. Islamarkaana sharcigan dadka horey u diiday waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey oo sanadkii 2020-kii dood ka dhacday baarlamaanka dhexdiisa si toosa u sheegay in haba yaraatee aysan macquul noqon karin in sharcigaas la meelmariyo, kaasi oo uu caddeeyey in diinta Islaamka uu ka hor imaanayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa goob aan la shaacin halka ay tahay kusoo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub kala duwan oo ay sheegeen in ay ku qabsadeen dagaalkii weynaa ee ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ku faafiyey sawirro laga soo qaaday qalab iyo gaadiid meel ay isugu keeneen. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah afar gaari oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwo kale, qoryo kala duwan oo ay ku jiraan boobayaasha culus, gantaalaha garabka laga rido iyo weliba saanado kale oo militari. Dagaal culus oo Jimcihii ka dhacay deegaanka Qaayib ayaa khasaare xooggan uu ka dhashay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya waxay beenisay in Al-Shabaab hadafkoodii ay gaareen. Axmed Madoobe ayaa xabsiga dhigay odayaal dhaqan oo caan ka ah deegaanada Jubbaland.
Muddo 2 toddobaad ka badan waxaa ku xiran magaalada Kismaayo saddex oday dhaqameed oo ka mid ah kuwa ugu caansan Jubbaland kadib markii uu xabsiga dhigay maamulka Axmed Madoobe. Odayaashan oo kasoo jeeda beesha Hartiga ayaa kala ah Ugaas Axmed Ugaas Siraad Ugaas Baqow, Nabadoon Cabdulaahi Bile Saciid iyo Nabadoon Cabdi Barre Maxamed Barre Ashuun. Xarigooda ayaa ka dambeeyey kadib markii ay kasoo laabteen degmada Jilib oo ay u tageen xalinta xarig ay Al-Shabaab u geysteen ganacsato kasoo jeeda beeshooda. Odayaashan ayaan weli wax maxkamad ah la geyn, iyadoo maamulka Jubbaland uu mamnuucay in laga hadlo xarigooda. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka gaabsaday magacooda ayaa sheegay in odayaasha xiran ay jebiyeen amar horey uga soo baxay maamulka Jubbaland oo ahaa inaan lala macaamili karin maxkamadaha ku yaala deegaanada Al-Shabaab. Xarig iyo musaafiriin odayaasha qaarkood oo ka aragti duwan Axmed Madoobe oo aragtidooda dhiibta ayaa inta badan lagu eedeeyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase haatee tallaabadan dad ayaa ku taageeray, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.